Madasha in culays la saaro inaanay kala kicin, ay go'aanka dadku sugayaan soo saarto oo aanay halkaa ka dhaqaaqin oo aanay ku kala tegin, inaynu culays saaro. Madaxda kale ee dalka joogtana cid kastaynu uga shakino ama aynu isleenahay dhib baa ka imanaysa nabadgelyada dalka ama doorashada socodsiinteeda, waayeelku inay culays saaraan. Faal caytamaaf lagama dhowray Soomaalidu tidhaahdaaye, arrin adag baa jirta, dareen baa jira in laga hadlo oo laga taliyaa loo yimi, halkan loo yimi. Duubabku hadday wax isweydiiyeen iyo madax dhaqameedku, waxaa loo arkay xaaladdan hadda taagan inaan siyaasiyiinta lagu hadlayn karahaynin shacabka iyo dalka, waayo dalku inuu doorasho mar hore u kacay ahayd, in si nabadgelyaa lagu kala wareegay ahayd. Waxaa muuqata inay dhowr sanno marayso inay doorashadii dhici weydo. Waxaa muuqata inaanay fafaalaha soo baxayaa mararka qaarkood wax wanaagsan sheegahaynin. Hadday arrintu noqoto siyaasiyiintu inay cadalaadkooda iyo muruqyadooda isu muujiyaan, shacabka iyo dalka iyo aayihii dalkaa ku lumaya. Haddadan aynu joogno ilaa iyo 78-dii, waa dhowr iyo 40 sanaan u malaynayaa. Soomaali dhiiggeedaa daadinayey. Soomaali dhiiggeeda waxaa daadinayana waxay ahayd siyaasad xumaatay iyo siyaasiyiin xumaatay. Maanta aynu joogno 2002, 2022, inaynu weli meeqaamkaa Soomaaliya kusii jirto wax la dul qaadan kara maha, caalamkuna wax dul qaadan kara maha. Waxaad mooddaa caalamkii waaweynaa inuuna kasii jeensanayo. Dowladihii ugu waaweynaa ee safiirada experience kale inoo soo diri jiray hadda gabdho inoo soo direen. Ingiriiska iyo Maraykankiiba safiirada jooga waa gabdho. Wayna kasii quusanayaa caalamka. Way ogyihiin dhaqanka Carbeed iyo ka Soomaalida inaan ragga waaweyn gabdhaha loo dirin. Maanta hadday isimadu wax isweydiiyeen iyo madax dhaqameedka iyo duubabku, haddaynu halkan isugu nimi, marxalado badan baynu soo taagnayn. Maanta waxaan leenahay communiquéga kan ama baaqanaynu soo jeedinay, inaynu baaq intaynu iska soo jeedinno isimada tan iyo ragga kan miisaanka li isugu inay iska kala dareeraan xaaladda. Mar haddii dalka madaxtooyadii buuqgalay, xubnihii ugu sarreeyey madaxtooyada buuqgalay aynu ogeen wiigagaynu soo dhaafnay, dabka aanay kala qaadanahayn, cunsur carabka lagama dhowra baa la yidhi. Madashiina ay fadhido aynu warwar ka qabno inay kala kacdo. Ismadu waxay isla qaateen dalka kan khatartii uu gaadhay waxa ka soo celiyey inay ahaayeen madax dhaqameedo. Waxay ahaayeen ciddii dowladdu amaamuday, baarlamanka wax doorta iyo ka madaxweynaha ansixiya iyo ka ra'iisul wasaaraha ansixiya iyo ka shuruucda ansixiya. Qalinka madax dhaqameedka 105-ta ayay Soomaalida tan ee ilaa iyo Carta ay soo wadeen ayaa lagu fadhiyey. Maantana qalinkiinnii baa lagu qorayaa, madax dhaqameed ahaan lagu soo saarayaa. In talada madax dhaqameedku marti ka noqdo iyo duubabku marti ka noqdaan oo maalin walba dushooda rabshadi ka dhacdo oo doorasha socon weydo, wax loo cudur daari karo ama la qaadan karo maaha. Aaraada waynu ku kala gedisnaan karnaa, madax dhaqameedku way ku kala duwanaan karaan, fikerka waynu ku kala duwanaan karraa, siyaasiyiinta waxa laga kala aaminsan yahay waynu ku kala duwanaan karraa, laakiin masiirka dalka iyo halkuu u socdo iyo khatarta ka soo socota iyo dalkani inuu dowlad helo iyo dalkani inuu nabadgelyo helo kuma kala duwanaan karo. Qof kasta wax wixii umusha u danaba ilmaha u danaba inoo wada dana. Markaasoo kale inaan lagu kala kicin. Anugu waxaan soo taagnaa Ceerigaabo baa beri waxaa nagaga dhacday khilaaf baa nagu dhacayoo dowladdii Maxamed Ibraahim Cigaal baa waxaa dhacday, waa tii anigu dhexdeeda iska dilay, suuf alool iyo wax isu samaysanay. Madaxweynaha iyagii hore waa tuu halkan yimi Cabdiraxmaan.
Waa tii dagaal reer ahayd dhexdayada, waa tuu dagaal ka dhacay. Barasaab nin la odhan jiray Jaac Saalax aan isku reer ahayn baa Maxamed Ibraahim Cigaal soo magacaabay. Siyaasiyiin kale oo diidanba goosashada iyo Somalilandnimada ma wakhtigaa baanu waxaanu isugu nimi 26-kii Juun, maalintii oo loo soo baxayo, maalintii oo golo laga hadlayo. Qolana calankii buluuggaa bay halkaa kala soo taagtay, qolana calankii Somaliland bay halkaa kala soo gashay, qolo waliba way hubaysnayd. Inaanu goobtii isku dilaa ayaa khatar gashay. Ninkii waa nin caqli badan ahaa, intuu istaagay badha saabka Maxamed Ibraahim Cigaal soo gacay, qolada kale badha ka saab kale markaa soo magacday. Waa intii aan dib loo heshiin, waa intaan dowladdu dhicin. Ninkaa Jaac Saalax baa la odhan jiray, wuxuu yidhi: "War horta waxaynu u dabaaldegan." Intuu mikrofoon ka qabsaday, "Waa maalintaynu Ingiriiska xornimada ka qaatay, ogaada," buu yidhi. Ninkii ku faraxsan calanka buluuggaa inuu maalinta la dabaaldegayo farxadun baynu u jeednaa, ku muuji calankaaga madow, buu yidhi. Kii calanka Somaliland doonayo oo faraxsan, xornimadaynu Ingiriiska ka qaadanay ku faraxsanoona, ila waa 26-kii Juun, ku muuji, yaynaan isdilin, danta iyo masiirkana aanu fadhiisanoo ka wada tashanna, buu yidhi. Mararka qaarkood baanu soo marray meelo saasoo kale oo aan la isqirsanayn, oo madaxda meeshaa joogta laysku qirsanayn sharciyaddeeda iyo waxeeda baanu soo marray. Waayeelku wax kasta wuu daweeyaa, khilaaf kastoo jirana wuu daweeyaa. Anagu waxaan leeyahay hadda maadaamaynu halkan isugu nimi maanta, waxaa laynoo ka baahan yahay qaraarka aynu soo saaray. Waxaa la ysla gartay in guddi loo magacaabo, guddidaasi inay joogtayso madasha in culays la saaro, madasha in culays la saaro, inaanay kala kicin, ay go'aanka dadku ka sugayaan soo saarto, oo aanay halkaa ka dhaqaaqin oo aanay ku kala tegin, inaynu culays saarno. Madaxda kale ee dalka joogtana cid kastaynu uga shakino ama aynu isleenahay dhib baa ka imanaysa nabadgelyada dalka ama doorashada socodsiinteeda, waayeelku inay culays saaraan, ama aaraada ha lagu kala duwanaado, ama fikirka ha lagu kala, ama mabaadida ha lagu kala duwanaado, waayeelkani wuu ku khasban yahay inaynu arrinkaa ka shaqayno. Waa la ysla qaatay, guddi baa loo samaynayaa arrinkaa. Albaab kastoo nabaddu ina ka gasho, albaab kastoo dowlad dhiska, dowlad in la dhiso ina ka noqoto, waynu ka gelaynaa. Doorashadu inay socoto ra'iisul wasaaraha u xil saaran. Gacan baynu siinaynaa madax dhaqameedka haddaynu nahay, waa la shaqaynaynaa. Wax aan doorasho ahayn oo loo socdo oo aynu doonaynaana ma jirto. Waxaan doorasho ahayn oo loo socdaana ma jirto. Amnigan iyo nabadgelyadana cidda ku shaqa leh ee gacmaha ku haysa waa yeelkan inuu la kulmo inaan dalka rabshadi ka dhicin, doorasho unuunay socoto. Intaynu ka hadlaynay intaa weeye.